Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad lagu maamuusayay maalinta caruurta adduunka oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Wariyaheena Faysal Fifa ayaa warkan magaaladaasi nooga soo diray.
Maanta oo ku beegnay 20-ka bisha Noofembar waa maalinta dadweynuhu aqoonsaday inay tahay maalinta caalamiga ee xuska carruurta, oo sanad kasta si weyn looga xuso wadamo dhowr oo ku yaala caalamka. Ayaa waxaase lamida saaka looga xusay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, gaar ahaan halkan oo caasimada magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo abdhixitaankeeda qurxanid looga sii shaqeeyay, islamarkaana agaasimkeedu waxaa mid u reebeen mas-uuliyiinta wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, iyo xilli hore saaka lagu sii diyaariyey halkan waa hoteelka Mansoor. Korinta munaasabadu bilaabin, waxaa dhalinyaradu socdaal luga kusoo mareen qaybo badan oo ka mid ah sharciyada magaalada, iyadoo ay horkaceen kooxaha baamboyda ee ciidanka booliiska Somaliland, kuwaasoo markii dambe isugu soo biyashubtay halkan waa hoteelka Mansoor, waa goobta loogu diyaariyey xuska maalintan. Waxaana bilowga horeba halka hibafulka koobaad soo dhoweyntii sidoo kale faahfaahinta kulankan iyo qarsoomidiisa sharxaad ka bixiyey Filsan Xuseen Khaliif, agaasimaha waaxda qorsheynta, sidoo kale agaasimaha guud wasaaraddaasi Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha casuumadii aan uu dirnay ka soo jawaabay ee loo yimiday. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Dowladdu waxay samaysay xeerka nidaamka garsoorka carruurta ee xeer number 36/2017. Xeerkaasi wuxuu damaanad qaadayaa carruurta ku gafta xeerarka ama shuruucda dalka sida loola dhaqmayo iyo sida dembiyada loogu soo ogayo iyo sida cadaalad u helayaan. Xukuumaddu waxay samaysay siyaasadda dhowrista carruurta oo waa hadda dowladdu gacanta ku haysaa oo golaha wasiirada hor yaalla xeerka carruurta. Ka wasaarad ahaan, wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoysku waxay gacanta ku haysaa carruur fara badan oo u baahan taageero oo xarumaha ay wasaaraddu leedahay gobollada iyo dalka iyo caasimadaba ku yaalla lagu xanaaneeyo. Haddana halka fadhiya waxay taakulo iyo wixii dadaalkeeda ah gaadhsiisaa carruurta darbijiifka ah oo hadda qorshayaal fara badan oo lagu horumarinayo ee aanu gacanta ku hayno.
Waxaana intaa kadib halkaasi ka bilaabmay riwaayadihii sidoo kale ciyaaraha qalaamarogodka ay soo bandhigeen kooxda Afayoko, kuwaasoo si weyn ajiibtay jaanta iskula heleen, islamarkaana ka qaybgalayaashu si weyn ula dhaceen. Ciise Nuur oo khabiir dhanka carruurta, Khadar oo ah gudoomiyaha dalada ay ku boobeen hay'adaha islaamiga ee Somaliland ee Gurmed, iyo sidoo kale Philip oo ku hadlaya afka hay'adaha UN islamarkaana ka mid ah saraakiisha hay'adda UNICEF, ayaa dhankooda halkaasi hadalka isaga daba qaatay, islamarkaana sharaxaad ka bixiyey muhiimadda maanta.
Bii'ad iskuul, bii'adda iskuulka ama dugsiga waa inay noqotaa bii'ad ka madax bannaan dhib iyo colaad. Waa inay ahaataa meel ilmuhu uu ammaan ku helo. Waa inaan karbaash waxa la yidhaaho aanay waanu jirin.
Ilaa uu qaangaadh noqdo waxa la rabaa in la tarbiyadeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxu uhi: "Walaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa." Ilmihiibaa markuu weynaadee aabbihii iyo hooyadii ay jilceen ayaa la yidhi: "Hadal xuna ku odhanina." Dee marka horaa laga rabaa inaad adigu hadal wanaagsan ku tidhaahdo si uu isaguna marka dambe taa uu qaato.
Globally, UNICEF, UN agencies, and other partners have formed a partnership, they have formed alliances so as to ensure that the rights of the child is protected and enhanced.
Waxaanu Philip hoosta ka xariiqay sida ay isaga kaashadaan xukuumadda Somaliland, hay'adaha caalamiga iyo sidoo kale kuwa maxalliga in kor loo qaado adeegyada asaasiga arrimaha bulshada ee baahi weyn u qabaan shacbiga, gaar ahaan carruurta, isagoona dhanka kale xukuumadda ku bogaadiyay doorka laxaad kale ay ka qaadatay dhiirigelinta iyo sidoo kale daryeelidda carruurta. Dhallinyarada ayaa dhankooda halkaasi kusoo bandhigay heese iyo sidoo kale nashiidooyin Carabiya.
Adduunyada haybsataa addoonsi jeliga ka weyn ayaadkaan sheegayno markaad baratadan fici adiyo umadaadiyo adduunyada haybsataa.
Nofembar mudnaanteeda 20-ka Nofembar, mudnaanteeda 20-ka Nofembar waa marin dhalan, waa maniyo wax midho soo baxayo.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaa dalka isaga dabamaray Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, Yuusuf Maxamed Mire Boos, wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha, wasiirka wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan, iyaguna hoosta ka xariiqay sida xukuumadda uga go'an tahay in la dhiirigeliyo carruurta.
Salaam ee innaga saldhigga ee bal tilmaameedka inoo ahi Inaynu maalin waloo joogto ahba runtii ka shaqayno carruurta iyo xuquuqdooda. Marka laga hadlayo carruurta, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina faray si awlaad wanaagsan oo tarbiyadaysan oo akhlaaq leh oo xuquuqdoodii waalidkooga ka hesha, aabbuhu waa inuu hooyo wanaagsan awlaaddiisa u dooraa.
Ilmaheennuna uu sidaa ku barbaaro. Haddii laba jiil ay sidaa u sameeyaan, inta dambena saas u samaynaysaa. Ilmahaasu markuu korona saas uu sii samaynayaa, mujtamacu saas ugu wada hagaagaya. Aada waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda.
Uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda oo runtii aada iyo aad iyo aada ugu firfircoon sidii uu howlaha u xaqiijin lahaa, iyo agaasimihiisa guud iyo howlwadeennada kale ee agaasime waaxidada dhammaan oo ah dad runtii u xushan inay hawshan xaqiijiyaan.
Waxaana halkaa gunaanadkii mas-uuliyiintu ay ku guddoonsiiyeen hadiyado kala duwan carruurtii tirada badnayd ee saaka ka qaybgalay munaasabadda, kuwaasoo ka kala socday xarumaha inta Maxamed Mooge ee xilligan xukuumaddu gacanta ku haysa, gaar ahaan wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo sidoo kale xarunta waxbarashada ee Kuweydiga. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.